Ninkan dhakhtarka ah waxa uu sameeyey ma aamini doontid. Isaga oo qalliin bartanka uga jira ayaa waxa uu qol la galay gabar kalkaaliso ah si uu galmo ula sameeyo. Waxayna noqotay dhacdo la yaab leh oo adduunka dhan ku cusub, horeyna aan u dhicin. Sheekadu waxay ka dhacday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan isbitaal ku yaala magaalada Manchester. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aadan igu xirnayn waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Doctor Suhayl Anjum. Waxa uu u dhashay oo asal ahaan uu kasoo jeedaa waddanka Bakistan. Da'diisu waa 44 sano jir. Muddo dheer ka hor ayaana wuxuu usoo guuray waddanka Ingiriiska oo halkaasi ayuu ku koray, waxna uu ku bartay. Waxuuna noqday dhakhtar weyn oo u diiwaan gashan waaxda caafimaadka waddanka Ingiriiska. Si gaarana wuxuu ugu takhasusay qaybta suuxdinta inta aan qofka la qalin ka hor. Wuxuuna u shaqayn jiray isbitaal lagu magacaabo Tameside Hospital oo ku yaala magaalada Manchester. Haddaba isbitaalkan Doctor Suhayl waxa uu ka sameeyey dhacdo la yaab leh oo dad badan ay ka fajiceen, taasoo ahayd in ayadoo qaliin lagu guda jiro oo qof bukaan ah uu saalada saaran yahay oo operationkii uu kala barmarayo oo iskaga tegay, kadibna uu qol la galay gabar kalkaaliso ah, galmana uu la soo sameeyey. Markii bukaanka uu sidaas u suuxiyey ayuu ka tegey, kadibna waxaa la bilaabay qalliinkii. Waxayna sida sharciga ahayd in dhakhtarkii suuxiyey uu la joogo qofka bukaanka ah oo xaaladiisa uu si joogtaa uga warhayo. Haddii ogeyn, dhakhaatiirta qalaya qofka bukaanka ah oo operationka fulinaya iyo qofka suuxinaya waa ay kala madax bannaan yihiin, oo waa laba shaqo ama laba takhasus oo dhakhaatiir kala duwan ay qabtaan. Ninkan Bakistaaniga ah ee lagu magacaabo Doctor Suhaylna wuxuu isagu qaabilsanaa kaliya qaybta suuxinta. Weliba xataa ninkan wuxuu ka mid ahaa ayaa laleeyahay maamulka ugu sarreeya ee isbitaalka, gaar ahaan qaybtiisa qaabilsan in bukaanada ay suuxiyaan. Haddaba ninkaani waxa uu bukaankiisa ka maqnaa muddo 8 daqiiqo ah oo arrintaa uu soo sameynayay. Markuu wixiisa soo dhammaystana shaqadii ayuu kusoo laabtay, qofkiina si nabada ayaa loogu dhameeyey qalliinkiisii, waana lagu guulaystay. Markii uu qolka qalliinka ka baxayay ayuu dhaqaatiirtii la shaqaynaysay ku yidhi: "Waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano comfort break," oo ah in qofku wax yar uu soo neefsado ama uu inta bannaanka tago uu isla markiiba soo laabto haddii markaasi uusan shaqo gacanta kula jirin. Laakiin ninkan breakiisu waa uu dheeraaday oo waxa uu maqnaa muddo 8 daqiiqo ah. Waxaana dhacday intaa kadib oo taasi ay sababtay in baaritaan lagu sameeyo sababta uu dhakhtarkaani u maqnaa. Waxaana la soo ogaaday waxa uu sida saxda u sameynayay oo ahayd in ninkaani oo gabar kalkaaliso ah galme la soo sameynayay, qol gooni ahna oo intaas kula jiray. Intaa kadibna waxaa dhacday in qoladii isbitaalka ay shaqadii ka buriyaan ninkan, sidoo kalena ay ku dacweeyaan dowladda iyo waaxda caafimaadka waddanka Ingiriiska. Waxaana ninkaani la marsiiyey maxkamado iyo baaritaano dheeraad ah. Wixii lagu soo eedeeyey iyo arrintana isaga ayaa afkiisa ka qirtay, oo waxa uu yidhi: "Arrintan waan sameeyey, waxayna iiga dhacday si qalad ah ama lama filaan ah. Maadaama aysan wax dhibaato ah keenin oo bukaankii u badbaadayna, ha lay cafiyo ama dembiga ha la ii khafiifiyo." Waxuuna ninkan isaga laabtay waddankiisii Bakistan oo muddo uu kusoo noolaa si ay xaaladda u kala degto. Hadda ayaa marka waddanka Ingiriiska kiiskiisa dib loo furay, oo waxa uu rabaa inuu kusoo laabto shaqadiisii isbitaalka, sidoo kalena ay dib sharciyadiisa u siiyaan hay-adaha qaabilsan caafimaadka waddanka Ingiriiska ee ayagu u xilsaaran inay dhaqaatiirta sharciyad saxa siiyaan. Dembiga uu galay iyo waxa uu sameeyena waxa ay noqdeen ninkaani arrin la yaab leh oo aan horey loo arkin. Waa dhakhtar bukaankiisii oo operationku meel kala bara u marayo isaga tegay, oo weliba aan laga filanayn in isbitaal iyo meel shaqo ay arrin noocaasi ah ka dhici karto. Waana in isaga iyo gabar ka mid a gabdhaha kalkaalisooyinka ah ay inta isfahmeen shaqadii soo joojiyeen, labadooduba ay qol isla galeen, kadibna ay wax sameeyeen. Si guud arrinta markii loo fiiriyo, wax dembi weyn ah meesha kama aysan dhicin, markii laga soo tago kaliya in ninkani uu sameeyey wax mas-uuliyad darro ah oo bukaankiisii oo qaliin ku jira uu ka tegay. Waana uu qirtay oo waxa uu leeyahay: "Nimayow, arrintaani wax weyn ma ahan, dhibnama uusan dhicin, si qalad ah ayayna iiga dhacday, ee shaqadiida ha la iigu celiyo, ruqsadaydiina dib ha la ii siiyo." Ilaa haddana ma jirto go-aan saxa oo ninkan laga soo saaray oo laleeyahay guud ahaanba shaqada waa lagu diiday, mana ku laabanaysid, ama si rasmiya ayaa lagugu ogolaaday oo waad kusoo laaban kartaa dhakhtarnimadaadii iyo shaqadaadii suuxiyanimada. Waxaaba lagu wareersan yahay asaga kiiskiisa iyo xaaladiisa sidii laga yeeli lahaa, maadaama ay tahay dhacdo ugub ah oo horay aan loo xallin, haddana u baahan in nidaam cusub laga diyaariyo oo go-aano horle laga soo saaro, si haddii mar kale ay soo laabato dhacdadaani si fudud loogu xalliyo. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga. Qof kastoo aan igu xirnayna waxaan ka codsanayaa mar labaad inuu soo subscribe gareeyo oo uu ka mid noqdo asxaabtida sharafta badan. Waxaan usoo laabtay si rasmi ah oo 100% ah. Markan wixii ka dambeeyana muuqaalada waxaan ka dhigi doonaa kuwo joogto ah oo sidoo kale xiiso badan. Ninkan dhakhtarka ah waxa uu sameeyey ma aamini doontid.
Isaga oo qalliin bartanka uga jira ayaa waxa uu qol la galay gabar kalkaaliso ah si uu galmo ula sameeyo, waxayna noqotay dhacdo la yaab leh oo adduunka dhan ku cusub, horeyna aan u dhicin. Sheekadu waxay ka dhacday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan isbitaal ku yaala magaalada Manchester. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aadan igu xirnayn waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Doctor Suhayl Anjum. Waxa uu u dhashay oo asal ahaan uu kasoo jeedaa waddanka Bakistan. Da-diisu waa 44 sano jir. Muddo dheer ka hor ayaana waxa usoo guuray waddanka Ingiriiska oo halkaasi ayuu ku koray, waxna uu ku bartay. Waxauna noqday dhakhtar weyn oo u diiwaan gashan waaxda caafimaadka waddanka Ingiriiska. Si gaarana wuxuu ugu takhasusay qaybta suuxdinta inta aan qofka la qalin ka hor. Wuxuuna u shaqayn jiray isbitaal lagu magacaabo Tameside Hospital oo ku yaala magaalada Manchester. Haddaba isbitaalkan Doctor Suhayl waxa uu ka sameeyey dhacdo la yaab leh oo dad badan ay ka fajiceen, taasoo ahayd in ayadoo qaliin lagu guda jiro oo qof bukaan ah uu saalada saaran yahay oo operationkii uu kala barmarayo oo iskaga tegay, kadibna uu qol la galay gabar kalkaaliso ah, galmana uu la soo sameeyey. Markii bukaanka uu sidaas u suuxiyey ayuu ka tegey, kadibna waxaa la bilaabay qalliinkii. Waxayna sida sharciga ahayd in dhakhtarkii suuxiyey uu la joogo qofka bukaanka ah oo xaaladiisa uu si joogtaa uga warhayo. Haddii aadan ogeyn, dhakhaatiirta qalaya qofka bukaanka ah oo operationka fulinaya iyo qofka suuxinaya waa ay kala madax bannaan yihiin, oo waa laba shaqo ama laba takhasus oo dhakhaatiir kala duwan ay qabtaan. Ninkan Bakistaaniga ah ee lagu magacaabo Doctor Suhaylna wuxuu isagu qaabilsanaa kaliya qaybta suuxinta. Weliba xataa ninkan wuxuu ka mid ahaa ayaa laleeyahay maamulka ugu sarreeya ee isbitaalka, gaar ahaan qaybtiisa qaabilsan in bukaanada ay suuxiyaan. Haddaba ninkaani waxa uu bukaankiisa ka maqnaa muddo 8 daqiiqo ah oo arrintaa uu soo sameynayay. Markuu wixiisa soo dhammaystana shaqadii ayuu kusoo laabtay, qofkiina si nabada ayaa loogu dhameeyey qaliinkiisii, waana lagu guulaystay. Markii uu qolka qaliinka ka baxayay ayuu dhaqaatiirtii la shaqaynaysay ku yidhi: "Waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano comfort break," oo ah in qofku wax yar uu soo neefsado ama uu inta banaanka tago uu isla markiiba soo laabto haddii markaasi uusan shaqo gacanta kula jirin. Laakiin ninkan breakiisu waa uu dheeraaday oo waxa uu maqnaa muddo 8 daqiiqo ah. Waxaana dhacday intaa kadib oo taasi ay sababtay in baaritaan lagu sameeyo sababta uu dhakhtarkaani u maqnaa. Waxaana la soo ogaaday waxa uu sida saxda u sameynayay oo ahayd in ninkaani oo gabar kalkaaliso ah galme lasoo sameynayay, qol gooni ahna oo intaas kula jiray. Intaa kadibna waxaa dhacday in qoladii isbitaalka ay shaqadii ka buriyaan ninkan, sidoo kalena ay ku dacweeyaan dowladda iyo waaxda caafimaadka waddanka Ingiriiska. Waxaana ninkaani la marsiiyey maxkamado iyo baaritaano dheeraad ah. Wixii lagu soo eedeeyey iyo arrintana isaga ayaa afkiisa ka qirtay, oo waxa uu yidhi: "Arrintan waan sameeyey, waxayna iiga dhacday si qalad ah ama lama filaan ah. Maadaama aysan wax dhibaato ah keenin oo bukaankii u badbaadeyna, ha lay cafiyo ama dembiga ha la ii khafiifiyo." Waxuuna ninkan isaga laabtay waddankiisii Bakistan oo muddo uu kusoo noolaa si ay xaaladda u kala degto. Hadda ayaa marka waddanka Ingiriiska kiiskiisa dib loo furay, oo waxa uu rabaa inuu kusoo laabto shaqadiisii isbitaalka, sidoo kalena ay dib sharciyadiisa u siiyaan hay-adaha qaabilsan caafimaadka waddanka Ingiriiska ee ayaga u xilsaaran inay dhaqaatiirta sharciyad saxa siiyaan. Dembiga uu galay iyo waxa uu sameeyena waxa ay noqdeen ninkaani arrin la yaab leh oo aan horey loo arkin. Waa dhakhtar bukaankiisii oo operationku meel kala bara u marayo isaga tegay, oo weliba aan laga filanayn in isbitaal iyo meel shaqo ay arrin noocaasi ah ka dhici karto. Waana in isaga iyo gabar ka mid a gabdhaha kalkaalisooyinka ah ay inta isfahmeen shaqadii soo joojiyeen, labadooduba ay qol isla galeen, kadibna ay wax sameeyeen. Si guud arrinta markii loo fiiriyo, wax dembi weyn ah meesha kama aysan dhicin, markii laga soo tago kaliya in ninkani uu sameeyey wax mas-uuliyad darro ah oo bukaankiisii oo qaliin ku jira uu ka tegay. Waana uu qirtay oo waxa uu leeyahay: "Nimayow, arrintaani wax weyn ma ahan, dhibna ma uusan dhicin, si qalad ah ayayna iiga dhacday, ee shaqadiida ha la iigu celiyo, ruqsadaydiina dib ha la ii siiyo." Ilaa haddana ma jirto go-aan saxa oo ninkan laga soo saaray oo laleeyahay guud ahaanba shaqada waa lagu diiday, mana ku laabanaysid, ama si rasmiya ayaa lagugu ogolaaday oo waad kusoo laaban kartaa dhakhtarnimadaadii iyo shaqadaadii suuxiyanimada. Waxaaba lagu wareersan yahay asaga kiiskiisa iyo xaaladiisa sidii laga yeeli lahaa, maadaama ay tahay dhacdo ugub ah oo horay aan loo xallin, haddana u baahan in nidaam cusub laga diyaariyo oo go-aano horle laga soo saaro, si haddii mar kale ay soo laabato dhacdadaani si fudud loogu xalliyo. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga. Qof kasta oo aan igu xirnayna waxaan ka codsanayaa mar labaad inuu soo subscribe gareeyo oo uu ka mid noqdo asxaabtida sharafta badan. Waxaan usoo laabtay si rasmi ah oo 100% ah. Markan wixii ka dambeeyana muuqaalada waxaan ka dhigi doonaa kuwo joogto ah oo sidoo kale xiiso badan.